Yeedhina wuxuu islahaa mixlad buu bilaabayaa moogta. Ajo waxba hoosta odhan nimankan de horta xaalkii waa qaatay oo nima haddii nin weyn oo cidagalaya xaalka bixiyo waa leeyahay, waxba ka daba oran maayo. Laakiin dee nimankan igu wajalo wuxuu xaal baan idin siiyo, nimankan aan xabaalo kumaa sheeganayn intaanu ka doonno. Soomaad garan? Anigu Xamar iyo baan la hadlayay niman kale, soomaad garan? Welina amxaaradayda aada ugamaan degin. Nimankanna qoladan xidid baanu nahay, anigu xagga Dhulbahantaan xiga. Laandheeruhu hadduu kugu yar kursi doono oo kugu yar cuqdadoobo, mushkilad buu isagaa kaa xigsanaya moogta. Dee nimankaan idinka xigay Jaamac Shabel isku dhadhijinayo, anigu waxaan nin biciidaan, nimankan waa Dhulbahanta. Ilaa carada Musuba xaggayna wada geysaye, anigu xidid baan matelayay maanta o dhan, soomaad garan? Haa, marka waxaan leeyahay way iska hagaagaysaa. Reerkana aad baan ugu jecel lahay, annaga idinka jecel. Ilaahay way isu keen soo celinaya, boggana burcad buu isu marinayaa, way hagaagaysaa. Idinkuna aad ha looga tegin, aad waxa usii jeclaanina meelo kale. Kursiguna waa iska imanayaa. Tuurtuurkii gudaheennana ha la yareeyo. Anaaba baryaha la heshiinayay. Waxaan leeyahay dee xagna walaalkay baa xabsayaan aad fogane aroos kale, suldaankii guudna waa jooga. War waan idin salaamayaa dhammaantiin.